Isla qisadii ayaa abwaaninta dhexdeeda maadhowto waxa dhacday inaanu isku gubay isla goobtii Hargeysa. Weli mayna arag qof ka sameeyey wax tixa ama wax heesa.
Ninka Yuusuf eega qadhaada maxaad isku tihiin?
Isaga walaalkay wey.
Marka waxaa la odhan karaa dee waxaa ku marka la eega Yuusuf iyo dee xaafadda gebiga waxa waa hiddo.
Niyahow, horta inamada iyo hablaha haddaan isbarbar dhignaba, in xaggaa usoo noqonaba, horta inamada wax gardamayaan ugu aaminsana, waana sabaynayaa.
Waad fogeysa baasha.
Haa, waa sabaynayaayo. Inantu ilaa ay dan ama hawl markaa fulinayso mooyaane, way adag tahay inay laba qof jacayl u muujiso.
Waxaad leedahay marka inantii aad rafaadka badan loo mari jiray, haddeer waxaa loo helayaaba siiro fudud ayaa lagu helayaa hablihii. Taasaa sababtay in raggu dee aanay gelinba rafaad badan oo Bismillahi raxmaan raxiim.
Taas ahaa sababtay, haa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon saaxib iyo ilahaantuma kusoo dhowaada barnaamijka suugaanta, kaasi ood ka dheehashaan shaashada telefishinka Sahan. Barnaamijkan maanta waxay kala qayb qaadanaya abwaan Mustafa Cabdilaahi oo ku magac dheer Coon. Abwaan, oo kugu soo dhaweynayaa telefishinka Sahan iyo weliba barnaamijka suugaanta.
Maxamed, aad iyo aad baad mahadsan tahay, aad iyo aad noogu dhowahay dhammaan maxay tahay telefishinka Sahan, waan dhowahay.
Saaxibood mahadsan tahay. Bal intaynaan suugaanteeda qotada dheer aynan u gelin, bal marka hore abwaan Coon waa kuma? Halkuu ku dhashay, halkuu ku barbaaray, halkuu kusoo hana qaaday, hayaankiisa waxbarasho halkuu kusoo qaatay?
Horta abwaan Coon waa ninkan ku hor fadhiya, taariikh badan saa siridana ma lahaa. Marka waxaan ku dhashay gobolka Sanaag, hayaanka gaar ahaan degmada Ceelafweyn baan ku dhashay. Hayaankayga waxbarasho waxaan ka bilaabay magaala madaxda Somaliland, Hargeysa, welina aan joogaa, waan hadeerna ka bandhigtaa jaamacadaha Hargeysa, jaamacad ka mid ah. Intaasaan ku qeexi karaa waan filayaa.
Sax. Oo waa dhin dhalinyaro baa tahay oo dee eryadaad curinayso iyo sidoo kale da-daadu aad bay u kala fogtay, maogta. Markaa bal gabayadan tirintooda goormaad bilowday?
Iyo su-aasha haddaan isku dayo, horta anigu ilaa yaraantaydiiba inaan wax tiriyo waan isku dayi jiray. Badanaana waxaana dadka wax xun qora aan wax badana aan soo bandhiginba. Wallahi muddo aan aada u fog bay ahayd, waa magaranaysaa ilaa 10 jir ba aan lagu qiyaasi karo markaan isku dayay inaan wax tiriyo. Marka in badan ba wax waan tirinay ilaa yaraantaydiiba.
Maxaa kugu dhaliyay inaad hal abuur noqotood wax tiriso?
Niyo hidoon baa dhihi karaa. Marka hidoon baan leenahay filayaa, wahay waa gabayaa, adigu iska family gabyaan kasoo jeedaa, markaa saa darteed hidoon baa dhihi karaa.
Ninka Yuusuf eega qadhaada maxaad isku tihiin?
Isaga walaalkay wey.
Walaalkaa ruma?
Walaalkay ruma yaa.
Marka waxaa la odhan karaa dee waxaa ku marka la eega Yuusuf iyo dee xaafadda gebigeega waxa waa hiddo. Ma adiga Yuusuf ba wax tiriya talo mise waa xaafadda gebigeeda?
Niyo kulli Yuusuf baa, aniga Yuusuf baa ixtiran xaafadda, laakiin dee uwahay iyo abtiyaasha iyo dhammaan way gabyaan. Ha.
Gabaygaagii kugu horreeyey ma xasuusataa?
Maalintii ugu horeysan wax gabay waa tiriyey. Wallahi muddo fog bay ahayd. Wuxuu ahaa ma dhamaystireen ba, laakiin labadeere ama beedka ugu horreeyaan tiriyo waxay doqonina waa nina dishiyo nin isu daynaya iyo nina dulada soo gasho diinta kaga saartay waxay. Marka muddo fog ayay ahayd.
Haye. Sidee baad u qeexi lahayd farqiga u dhexeeya iminka hal abuurnimada hadda iyo hal abuurnimadii hore?
No, wallaahi waa farqi dheer weyn baa udhexeeya. Inay ku jirtaaba sugaanteeda oo inaan anaa ku kala sheegaya. Marka haddaad isu eegto abwaanintii hore iyo kuwan, Dhanka midhaha tani kuwaas way ka ereya badnaayeen.
Dhanka midhaha iyo tayada.
Laba qofka abwaanintana wax lagu kala qiimeeyo midhaha ama qofku ereyadu adeegsanayo. Qof kastaaba qofka kale uu ka ereya badan yahay ama uu af Soomaaliga kaga badiyo, dee uu ka curi badan yahay, uu ka ereya fiican yahay. Marka abwaaninta hore abwaanin bay ahaayeen ereyo badan oo garaas af Soomaaliya oo hodan adeegsanaya bay ahaayeen. In xagga kale waxay ahaayeen bulshada macallimiin bay ahaayeen. Hadday wax kasta, qiso kasta oo bulshada ka dhex dhacda, waxbay ka tirinayeen. Maanta waxaynu ognahay dee intaasoo qiso ayaa kaydsan oo sugaanta aynu helinaa. Marka haddaan tusaale usoo qaato, tusaale hadda ka hor nin caan oo Allahu naxariistay la dhaho Boodheer ee qisadiisa wada naqaano ayaa jacayl u geeriyooday. Dee inta suugaana laga tiriyo waa baddaa weeye. Fanaanka loo yaqaano Allahu naxariistay Cumar Dhuule ayaa 9 ka mid ah heesahaan u qaaday, inta kalena dee maxaad malinaysaa? Isla qisadii ayaa abwaaninta dhexdeeda maadhowto waxa dhacday inaanu isku gubay isla goobtii Hargeysa. Weli mayna arag qof ka sameeyey wax tixa ama wax heesa wax ka sameeyey mayna arag. Marka waxaad dareemaysaa inay abwaanintii hore ahaayeen Kuwo u jooga bulshada oo markasta u ah macallimiin oo qisada ka dhex dhacdaa diiwaangeliya. Dee maruu ka warramayey Abwaan Hadraawi la naxariisto, wakiil xabaasha dusheeda ayaan ka tiriyay heestiisii uu isagu ka tiriyey. Marka sida ay u qiimeynayeen iyo qisooyinka markaa soo mara uga jawaabayeen, waa farqi aad u dhexe u weyn wey.
Hagaag. Waxaa jirta maasa la dhahdo Sokeeya oo waa tirisay. Bal maasaas sida kugu dhalatay hagaybani?
Wallaahi maasadaasi horta waqtigeedii ma joogta imika, oo waxay ahayd 2020-kii, 22-kii bay ahayd, markii dagaalkii shaqaqadii yare ka dhacday gobolka Sool.
Laascaanood, haa.
Ha, ayay ahayd. Marka maan soo bandhigay bawan tiriyoon. Maasadan waxay odhanaysay, waxay odhanaysaa: saba sugan barwaaqiyo, saba sugan barwaaqiyo, sagal soo baxayo, soon baan sugaya, sabadii abwaanada iyo Hargeysaan ku suganay, Soomaaliyo idiley. Marka hore salaan guud, marka hore Soomaalida ayaan salaamay.
Salaamaysa.
Haa. Aan siinka maasada qodobeeyo hadalko sarta aan ka saare, male suunkaan adkaysto, socotaan ku raranahay, safarkaygu waa meel saranseeri maayo, sarkadhaban ma degaye, safkii aan ka beermiyo, Soomaaliyo idile, sabeen bay noo qalan. Soomaali hadalkeed mahmaa horaa tidhi, saawiri aftarana sunbuna hadal dhanana, sarta aan ka qaadee, Sool markay dumaysee, suugu ku dhacaye, seefuhu sarsarayaan, Somaliland sidee baa ka sugasaan? Marka dee waqtigeedii horta iminka ma joogto, ayaamihii dagaalku bilaabmay bay ahayd. Marka meesha aan ka taagnaayo marka ayuun baa sheegay. Sasabaad ma hadalba soodh la isku sarayaa, kaftan muu ahaan jiri? Ma og tahay sokeeyo waa sar adiga kaa mid ah, sankaagoo bukeeyana seef laguma gooyo, wasad adiga kaa maqan. Saddexdaas sarbeeb iyo suldhabaale maan gelin, kama saarin seeskay maasada ku socotay, waanigaa sifeeye sabadeedii geeye. Saddex kale waxay tahay saamigii abwaanada kuwii siinka curin jiray, heeliya safkiisii maxay uga sahweeyaan, masiibashay ka baqayaan? Ayaamaana abwaan Heel ayaa soo saaray maasalo dhaho dee silsiladii la baxday baa Liinta Xoor kale.
Liinta Xoor.
Oo ayaamaha la tiriyeba. Marka waxaa warwadii markaanba ka gabiyey dee tanba Maxaad uga gabilaada?
Tanna.
Saamigii abwaanada kuwii siinka curin jiray, heeliya safkiisii maxay uga sahweyaan, masiibashay ka baqayaan? Saaxiib waadigii sarbeebaha xada xoorka maale, siinkana iska raacso, subag waad ka helaysaa ee seeftada maasada siinka waanaad ku maasha. Samanadii hore tegay suugaantu sali lagu fadhiisto nabad bay ahayd. Sanadadan dhex maraynona waxay samanadii hore tegay suugaantu sali lagu fadhiisto nabad bay ahayd. Dhanka kale sunta lagu sumoomiyo seef bay ahayd. Wada marna xagga xun ayuu loo adeegsanayo. Dee abwaanku marna waxbuu ku dhaliili jiray, marna marka qaarkoodna dee dad islaayeba ayuu dee nabad ku dhex dhigi jiray.
Maslaxad dhex dhigi jiray, silaax buu noqon jiray.
Haa. Sanadadan la joogana saamigii abwaanadu suxuladay ka laabteen, Soomaaliyo idil xilkay u dhiibteen. Waa su-aal daaweyne, siinley rag joogay oo soo gaadhay baa jira, maxay uga sahweeyaan saranseerkan dhacayo, waxaan suman la dilaye, seedaha la jaraye, sinintiisu baxaysee, sababadu bislaanaysa, sabaada lagu wado. Waxaan sinintiisu baxaysee, sababadu bislaanaysa, sabaada lagu wado, masiibashay ka baqayaanoo liintii subaga weyneed iyo saldhigga warga yimi ayay ahayd. Intaasay ahayd. Marka waa maasaan xilligeeda joogo, waqtiga aan magaranaysaa aan waqtiga kaga hadlay.
Sax. Gabayadaada inta badan ma waxay u badan yihiin jacayl, ma dagaal bay u badan yihiin, ma nabad, mise duruufaha bulshada?
Nin horta waxba way jiraan.
Haye.
Marka markastana qofka waxaa ku dhaliyay markaa waxa jooga ama dee wuxuu markaa u arko inuu ka sameeyo ayuu ka sameynaya. Marka intuba way jiraan.
Sax. Ma jiraan abwaane ama dad ama dhacdooyin gaar oo kugu dhiirigeliya inaad adigu wax tiriso?
Wallaahi dee dhacdooyinka adiga way kugu dhiirigelinayaan, laakiin hadda abwaan ma sheegi karo. Abwaaninta aad baan u dhegeystaayoo dee sugaanta hore aad baan u dhegeystaa, laakiin dhacdooyinka bulshada soo mara, ka dhex dhaca, waxyaabaha haddii markaa yimaadee u baahan laga hadloo kale. Hadda ka horba dalkeena waxaa sixir bararka hawada gaadhay. Markaasaa tix yar baa waxay ku jirtay sixir bararkan, waxay sixir bararkan ummadii ku dhacay saaxil noqon waa sirtan socota, sartan qurutay sababta keenaysa, suguleenta gabaygaan rabaa inaan suuqa ka caddeeyo, waa siyaasi suul madax dhow suuqa saxanaya, ganacsade sarre jifa saxoole weyntiya, suuqa seefta taale iyo mooga saa cololaya, macnaha waxba kama ogaa.
Waa nin ganacsadaayo waxba ka ogeyn ba waxaan dan yartan iyo Haa, aan waxba ka ogeyn weye.
Adnaa dan yartii bulshadaada hadlaysa.
Marka way keenaysaa wax kugu dhiirigeliya ama markaa Kugu kalifaya inaad ka tiriso.
Aad aragto dhacdada. Kugu kalifooda adigoon eridu iskee kaa soo dhacayaan.
Adigu Kugu kalifaya way jirayaan, haa.
Waa hagaag. Waxaa jira gabay labaad oo Guul Doon la dhahdo oo aad tiris. Gabaygaas ha ku ka yimid?
Nigo gabaygaasi horta wax qiso imika ku tilmaami karo Haa, ma laha.
Waa manaawaal badan.
Laakiin waa gabay ka hadlay intaasoo xaalo, hadba meel aad midhihiisa ka dareemi karayso, hadba meesha marayo. Gabayga hadda inoo tiriyo wuxuu odhanayaa.
Aad nala wadaagto.
Gebi dhexe habeenkii waxaan gamasho diidaaba, guuraha waxaan badiyo aan gabi dhacleeyaaba, gudcurdama habeenkii waxaan geela didiyaaba, gugo da-aya gudgudu wuxuu gooni ii heloba, guushayda waan gaadhi iyo geedi socodkayga buu yidhi. Gelin hore jarmaadada waxaan gamadanoodaaba, waddo gooye abris iyo abees waxaan geesi u ahaado, geerigoon cidlaa waxaan gacal ka raadshaaba, geenyadan jaraystiyo aniguba waxaan gaajo ololaaba, guushayda waan gaadhi waxaan galab caraabaaba, badda goonyaheedii waxaan gooni ahaadaaba, weeraaro iyo goof cidlaa waxaan gudub u jiifaaba, gabadhaca goddheeraan qoto bahal u ekaado, gerigiyo dhammaantood dugaag waxaan gacal ahaanaaba, gaal iyo islaamkaan arkaba waxaan gacal waraystaaba, guushayda waan gaadhi goray ahaataaba. Gebigeed bulshadu waxay gaasirto gaabso lay dhahoba, gabadhaca waxaan xoolihiyo geela meeracoba, sidii gaman midiidina waxaan geedka ka maqnaado, marunbay gartoo murugtay niqinoo gaday noqon. Dhulkoon geed lahayn waxay qoraxdu gowda iga saarto, geerida waxaan naawilo nolol ka guuraaba, gebigeed qaraabada waxaan gooni ka ahaado, gololooyinkaa kacay waxaan gudub u dhaafaaba, gamantaan jeclaa waan ka heli goray ahaataa.
Gabaygaas wuxuu rajeynaya wax wanaagsan oo rajun buu ku
mar kastaba. Ha, adigu mar kastaba ama jacayl ha laga dareemo ama canad, mar kastaba wuxuu rajeynaya.
Naftuu samir siinaya.
Marka mar kastaba guuldoon weeye. Dhulkoon geed lahayn qoraxdu waxay gowda iga saarto, geerida waxaa naawil nolol ka guuraaba, gebigeed qaraabada waxaan gooni ka ahaado, gololooyin kaa kacay waxaan gudub u dhaafaaba, gamantaan jeclaa waan ka heli gooray ahaataaba. Waxaan baadi gooboon geedkii daarse kaadayo, dhidinka goonyihiisiyo gooltumano soo maro, godkii ceel nimcoon iyo dooxadii gudheen maro, gudmo biyo casoodii oo kasoo gudo habeenkii, gelin dambe markay tahay laasamaaro soo galo, kala go-o bogaygo guurkaaga naawilo, gu kastaba ha noqotay marun gaafka waangeli. Markaana intaan dhul buu sheegayaayo, intaan oo dhan waa goobo weeye. Galaabaan fogeyn waa la furin geedigaan rerane, gamantaan jeclaaye hayga tegin geedibaanahaye, gini iyo adduun waa la helo guulaha qoraye, gamar yaraan adduun haysan iyo waxaan geeye ahaadaba, geeye wadhaweey weeye. Gamar yaraan adduun haysan iyo waxaan geeye ahaadaaba, gooraan fogeyn waa la kori GMC iyo gaadhi qaaliye e, guushana ilaah baa hayo gacanta ii saare. Hada sida waa laga baxaya, lama ahaanaye.
GMC waa gaadhigii madaxweynuhu ku keenay.
Waa
Ayaa lahaa gaadhi qaaliya.
Ha, marka de sidaa lama ahaanayo, mar waa laga baxaya
Oo dad intay ku dhasheen faqiirnimo deetana hadhow noqday taajiriin baa jira.
Ha, qofna dee kuma dhalan taajir soo de.
Qofka halgamaaba fiican oo xagga hoose kasoo bilaabo xagga sare geeya.
Aad iyo aad.
Marka waxaa leedahay yaa laisku samro.
De waa ka dee mar inta waa laga baxay, galabaan fogeyn waa la furi geedigaan raran.
Waa run. Dad badan baa dee markay dadka waaweyn ay dhiirigelinayaan carruurta yar leeyihiin, la waaninayaan, ay ku dhahdaan wabalinayo hablaha dhanka weliba hablaha waniyo inamada aamino isla kobcasado dhaqaalihiina kor iskugu qaada.
Aad iyo
Markay iyagoo isla dee yaanay waxay tileedahay hiisere iyagoo sugaya.
Aad iyo aad.
Yaanay dee waqtigu ka dhicin.
Been maaha taas. Ha, xaqiiqi.
Oonow, bal horta magacan Coon muxuu kugu baxay? Coon miyaana ahayn talow waa dacayadii?
Nin horta coon, ereygaa coon, dadka dad badan dadku way bulshada ku kala duwan tahayo, dadba sib u yaqaan, dadka mala cayb, dad baqa cayb u yaqaano mala.
Haa, dad qaar imanka galbeedka oo kale coon waxaa laga yaqaan qof yara sacsacaysa iyo waxyo saa garantaa iyo qofka jacjacoorka iyo xanaaqa badan, ma garanaysa?
Aad iyo aad. Niho taas aniga lagu bixiyaan filaya.
Oo
Ayo anigu gobolkaas baan ku dhashayo. Horta anigu waan ku garaadsaday iyadoo coon uu ka xanaaqi jiray anigu. Wallaahi in badan iminka ereyga coon qofkii ku dhaha waan ka xanaaqi jiray yaraantaydii.
Waad iska aqbashay laakiin.
Arka waan aqbalay markii, laakiin socsoornimo saasaan filaya in lagu bixiyey cadhaxmaya.
Mustafa, bal haldoorka iminka ee Soomaalida bulshada door noocyo ugu jiraa baad isleedahay?
Abwaanada miya? Xagga abwaanada?
Xagga abwaanada iyo yaa suugaanyahanada iyo maxay taleedahay fanaaniinta iyo dhammaan hal abuurka oo dhan.
Niyo horta wallaahi marka suugaan laga hadlayo, dee qofka abwaankahayna saan ku sheegay waxa weeye waa barihii bulshada weeye. Marka asagay ku xidhantay inuu dadka dee magaranaysa hadba dhinac uu jiheeyo iyo wuxuu u abuuro iyo wuxuu u soo saaro. Laakiin waa dee kaalin muhiima markas markii hore iyoba iyo haddeerba kaga jireen. Markii horena kaalin muhiim kaga kuwa horena kaga jireen, dee kuwana sidoon bay kaalin muhiima door kasta ha qaataan, dhaliil kasta ha ahaadaan, haddana dee kaalin muhiimay kaga jireen.
Intaad halabuurka ahayd, bal wax caqabada ma kala kulantay adigu iyo cunaqabatayn, faquuq, dhibaatooyin ma kala kulantay, mise waa waxaagu waxay ahaayeen leeb?
Ni horta Maxamedow, dee wax badanba halabuurnimada kuma sii jirino, dee nin weynoo saa taariikh siran lah ma yihi, ma garanaysaa. Xaqiiqatan suugaantana waan qoraa uno maxay ahayd toy badanaa waqti saasa uguma sii bixiyo. Marka wallaahi ma garanayo.
Hagaag.
Haba yaraatee.
Dhalinyarada imaka sidee baad isleedahay bal hayaankooga sugaaneed ma hayaan baad isleedoo ma xiiseynayaanoo tubtii dad badanoo xiiseynaya ma aragtay, mise waa laga sii gaabinayaaba hal abuurnimada?
Dee horta niyo wallahi way jiraan dhalinyaro badanoo abwaanina, qaar aan aqaano iyo qaar kasta suugaanta xiiseeyo, aada u xiiseeya, way badan yihiin, aad bay u xiiseeyaan. Walow laga yaaba inay magaa anigu mii baan ku dhashay, mii baan kusoo koray ilaa 10 jir, dhowr iyo 10 jir kusoo gaadhay, nin waan ku noqday. Marka eriyo badan oo miyiga lagu adeegsaa jira, magaalada lagu adeegsan. Qof kasta qofka miyiga uu ka joogo, qofka magaalada uu kafka eriyo badan yahay. Marka xaggaana malaa waa looga chance badan yahay qoladana filaya magaalada badanaa abwaaninta magaalada kasoo baxaanoo ereyada inoo soo saaraan, xagga waa looga tayo badan yahay malaa.
Hagaag. Marka intaa ka imano, maasaa dhahdo hoostiis baa jirta odaad ugu samaysay.
Caadiyan.
Bal maasahaas see ku timi? Xaqiiq baa mise sidii tii guul wadaydoo kale bay tahay manaawal?
May, manawaal maaha.
Haye.
Maasadani waa maasa dhaba weeye. Marka waa maasa jacayl ka hadlaysa. Marka shakhsi oo jacayl markaa uu haleelayo, maxay tahay dhibka jacaylka dareemayey.
Ha, qisadeeda haddaad nala wadaagto.
Maxay tahay oo dee qofkii ay markaa ay sarjeynayeen wejigii wuxuu kala kulmay ayay markaa Haa, ayay markaa maasada ku hadlaysaa.
Waa siday u badan yihiin.
Marka maasada mid kale ku labaynayso oo rajo haddana isla shaksigii ee tan laga sameeyey haddana ma garanaysaa mar dambe iyo hawshii fududaatayba Oo la rajeynayo, la ammaanayaba inantii, ma garanaysa, ayay marka xigtaa.
Soo rajeynayo inuu haddana dib laisku soo noqdo.
Marka ya.
Marka waa adayba kugu dhacday mise qof aad ka samaysay?
Maye, shakhsi waa iska qofun bay ku dhacday.
Qof bay ka dhacday, deetana uu kula wadaagay mise adigu goobjoog baad u ahayd ba?
Ah, qofun bay ku dhacday insha Allah marka.
Qofkii inaad xustay ma jeclid?
Ma xusana ximika.
Agaag waay.
Insha Allah waxaan rajeynayaa qisadana insha Allah intaan ka xiriir badanba oo ma garanaysaa ka tafadiranaan insha Allah mar kale Haddaa la ka dhigo, haa.
soo bandhigto. Haddaad nala wadaagto maasada.
Maasada waxay ku bilaabmaysaa hadh iyo hogol curatay, say ku bilaabmaysaa ba ka dareemaysaaba.
Haa, qacda hore.
Haa, hadh iyo hogol curatay hoosiis maryimo tegow. Marka hoosiis magaca maasada waa halkaas ku jira.
Ageeg.
Haa, hadh iyo hogol curatay hoosiis maryimo tegow, maxaad ii habaabiso hawada maxaad ii habaabiso hurdada bogo iigu tiri. Hadhaa kinsiye hadhaa hadhaa hooye waan dhashay, heego aan beri caashiqo calafku iga heliyey, hanaan hufan baad lahayd, haweenka waan kaa jeclaa, hamiyaan ku hanyaansanay higsiga noloshaadahay. Macnaha Taarkad baan kaa dhigtay de macnaha.
Uu goconaya ninkaas. Haa, gocosho.
Haa, hamiyaan ku hanyaansanay higsiga noloshaadahay. Ma markay dadka kale hurdaan maxaan hurdo seegnayoo habeen maxaan hurdo seegnayoo habeen hurdo diidnayo haasaawe macaan lahay. Maxaan heegoy dartaa haween adigoo kalaa maxaan kala maagay hadal haddana kuu xisay adi. Maxaan anigoon qaldabin haddana raaligelin bixsho hadafkaan leeyahay ahaa hortaada inaan ku lido. Anigaan khaldabinba Haa, ayaan raaligelinay macnaha.
aad heshid.
Haasaawuhu been miyaa ma cidlaan ka hadraayiyo, haasaawuhu been miyaa ma cidlaan ka hadraayiyo, halkaa jacayl ima ol. Macnaha maniga dee iska magaranaysa hoosiis kaga jiray dee meeshaba jacaylba iima olba.
Meel maran baan dee.
Haa, halkaa jacayl iima ol. Ma hurdaan ku riyoodayo, waxay haasaawuhu been miyaa ma cidlaan ku hadraayiyo, halkaa jacayl iima ol. Ma hurdaan ku hadraayiyo haasaawe Haasaawe beenaan ku jiray, macidlaan ku hadraayo, haasaawe beenaan ku jiray. Halkaa beerkaa degneyd, bog iyo beerkii wadnaha, halbowlaha dhiig ahba, halistaadii wareentayo, haldhaa adigay mulkiibi. Haldhaa kinsiya, haldhaa hogashii beri curatay, hanfay ku dambeysay. Haween ma shukaansado markaan hega wacan arkoba, adaa i hor imanayee, ma hog baad ila doonaysaa?
Markaas iraada mid u tagba adugunbaa.
Dee adaa i hor imanayaa mar kastaba. Hadhaa kinsiya, haldhaa hogashii beri curatay, hanfay ku dhammaatay. Haween ma shunkaadsado markaan hega wacan arkoba, adaa i hor imanayee, ma hog baad ila doonaysaa? Halkaan higsanayiyo naxwaha sheekadii lahayd, haraatida aan ku jabay, naftani ma hilmaamaysee, xasuusta ma loo dhintaa? Haddaan kaa maarmay ani, adigu waad maaranto, hona farxad aartabaan haldhaa ku rajeynaya. Hawada sare wada tagaa ciwaan weynii ahayd, caawana adigoo kelaan hawada ku rajeynaya. Hankaagu midkuu tabiyo intaanad aniga iga helin, haldhaa midku seeya maa rabbigan kuu su'aalaya. Haweenigu tuhuntaya ama seerigu kaadirya, haween baad noqotayoo wadiga holac igu shidee, hawada oo nuurtayo guul baan kuu rajeynaya. Haween ma shunkaasado markaan hega wacan arkoba, adaa i hor imanayee, ma hog baad ila doonaysa?
Jar baad iga tuuraysa.
Haa.
Gabaygan wuxuu ka hadlayaa un nin qocanayo.
Nin gocanayo, haa.
Tabashihiisa sheeganayo.
Haa, tabisii sheeganaya, haa.
Intaad gabaya samaysay, bal ma jiraa gabay si gaara kuu saameeya adigoo qalbi taabad kuu noqda adiga markaad maqasho ama markaad aragto qoraalkiisa?
Ni wallaahi gabaygaa imika ma xusi karo, waayo qiso igu aniga dhab oo magaraas igu dhacday waan ka gabiyey baan garanay marka.
Mid adiga kuu gaaran ayaan jirin.
Marka gabaygaa imika ma xusi karo.
Haddii fursad laguu siiyo ama aad u hesho fursad inaad ka tirso gabay dhaqanka Soomaalida halkuu usii guurayo, waxa ugu horreeya aad ka xusi lahayd muxuu?
Macnaa aad ku dhiirigelin lahayd miya?
Ha, odhan lahayd halkaasaa laga wiiqay, halkaasaa dhaqankii ku socdaa, amba aad odhan lahayd halkaa laga soo celiyo oo dhaqanka bartiisa lagu soo celiyo.
Horta niyahow, marka dhaqan laga hadlayo, dee dhaqankeenii hore iyo kan maanta dee farqi u dhexeyn karaa waa la dhihi karaa.
Oo waxaad moodaa de in hadday gabayo tahay, hadday af tahay, hadday dhaqan tahay, hadday labis tahay, inuu sii dhammaanayo oo maxay tira sii gurmayo, oo dee dadkii hore iyo dadkani aanay isku tayo ahayn.
Aad iyo aad waa runoo. Dee suugaanta oo kale hadaynu usoo noqono, aan magaranaysaa aan usoo noqono, dee inay dadkii bal af Soomaaligii horto ay si fiican u bartaan Dee haa, waynu ku hadalaa mooyaan bahalkee.
oo dib loo soo nooleeyo.
Dee iminka haddaad u fiirsato eryada aad isdhadaa Soomaaliga baadh, dee waad magaranaysaa, waad yaabays intaasoo ereyo aan la isticmaalino af Soomaaliya baa jira.
Ha, imika wax cusub markuu nagu soo kordho
Haa.
Magac lama bixin karo.
Hayo, iminka shayga cusub ee inaga noo yimaada ereygiisa aynu adeegsanaa, laakiin erey bixin ma lihin. Marka waxaan odhan lahaaba in erey bixinna aynu
Isku dayo wax kastoo inoo yimaada.
Aad iyo.
Weli qarannimada Somaliland gabay ma u samaysay? Haddaan u samayna, ma usoo wadaa?
May, gabayga waan soo wadaa insha Allah.
Waad soo wadaa.
Insha Allah.
Maadaama dee ay nagu soo dhoweeyeen maalmihii munaasabadka.
Gabayga waan soo wadaa, waan wadaa, haa, waan wadaaba.
Maa sida Kinsi laado iyo maa sida imika akhriyeysay maxaa ka dhexeeya?
Niyahu wanigii kuu sheegayo waa laba maasoo isku lamaan. Laakiin isku shaksi, isku magaranaysa ka hadlay, laakiin kala dareen ah.
Hagaag. Marka maad nala wadaagi kartaa mise maanta waad
Dabcan ha, dabcan ha. Waxay odhanaysaa: karka iyo halbowlaha, kubka iyo jidhka oo idiil baa kuleel rabaana digsuu ku karayaa. Kolba waxaan arkaa anigoo kaco kinsiyeelaho kuu yeedhayee, kaala igu hees kolkiian yaraa heesahan jeclaa. Qof markuu jecel yahay heesuu jecel yahay, de ma aha inuu magaranaysa jecel yahay Xasan Aadan Samatar. Dee qof kasta wuxuu jecel yahay hooyada ugu heesto kasoo dhuma dhurwaaga dharaariga dhalaamada u gurtaa dharaartii ciyaa. Dee kaale sidii hooyada markaan yaraa igu heesi jirtay Kaale igu hees.
Igu hees.
Macnaha qisada macnaha laga wada waa intaa wey. Kolkaan yaraa heesaa jecla, kaale igu hees. Kinsey adaan kaa gaatay dumar ka nastoo haween, kol kastaba adaan kugu faanaya, korba iyo kulayl hay quudhin kelibi. Karka iyo halbowlaha beerkaad ka lulataa, hantidaan ku faaniyo kursi dahaba baa tahay. Kolka aan ku waayana kala barhka habeenkii xidigahan la showraa. Kulligoo dadkoo idil iyagoo hurdoo koonku wada madow yahay ayaan sidaan ahay kalluun bad madow ku jira, keligay habeenkii kaymaha wareega.
Sidina waa la duurjoog baad noqotay.
Sidii duurjoogta sidaan ahay.
Kolba waxaan xasuustaa kelmadihii macaanaa ee kurbada iga jebin jiray, kiniin ka yahaa jiray. Kolba waxaan adkeeyaa kinsay jacaylkii xadigaynooyi. Inaad been abuurtaa kinsay ma fiicna, dhanna kuma habboonaa. Aniguna ku faano koolkooli inanta kursigay waraaqdii oo ma qaadan qalinko faan kama dayaayi. Macnaha waxaanoo tixa oo waxaanoo eriyaa adiga, macnaha faan uma tirinayo. Hadda maxay u kalifay? Intaan koonka saarnaa hadba kaalin taagnaa, inan kula dadaalo karti kugula dooday afarta koone duniyo gebigeeda adduunyada kinsay kumaan arag. Midaan kugu misaalo kuu dhiganta adiga, dhegtu sheeko kuma maqal, dhaayana kumaan arag. Waxaad tahay mulkiilaha kartideeda gaarkiyo dookhayga maamula. Waxaad tahay mulkiilaha kartideeda gaarkiyo kala xulashadaydiyo dookhayga maamula. Kolla kaala igu dhahaa, kaa tegayna igu dhahaa, kuu imina igu dhahaa. Qofkana markuu qofku jecel yahay intaba wuu aqbalaa.
Waa qablaa oo wuxuu isleeyahay qofkan yaanad weyn.
intaba Markasta isagu Haa, dee aniga inta hore bay ku jirtay.
walba wuu dulqaadanaya.
Anigana khaldamin baan raaligelin baxshay, ujeedadu ay ahayd hortaada inaan ku lido. Macnaha mar kasta isagoo aan wax qalada gelin ayuu magaranaysaa raaligelinaya oo wax kasta u aqbalaya qofkaas.
Stress waxaa
Kolle kaala igu dhaha, kaa tegayna igu dhaha, kuu imayna igu dhaha. Waxaad tahay kormeeraha iga jaray haween kale, qalbigayga kolla soo galee fura, kolla sii baxay xidha. Kama aadin meel kale, kuma ciilin weligay, urkutaalo kuma badin. Kol kastood xanaaqdan waan ku raaligeliyaa. Kinsey adduunyada waxaan ogsoonahay kuu xaqiijin karayaa, ku kastaa maalintan kuleel jirin iftiin noloshu ay tahay wuu ku dooran doonaa, kugu faani doonaa. Ka duwani dadkaa kale. Haddii kaalay laydhaho ku dabaalo beertan koonkan wada iftiinka, naftu kuma degayso, way kasoo durkaysaa, aday kugu xigaysaa, kula shawri doontaa, hadba hees macaan badan kaafiya ku dhahaysa. Macnaha qof kasta ama mid kastaa maalintaad faraxsan tahay ama inan tahay ama qurux badan tahay uu kugu faani doonaa. Laakiin ka duwan dadkaa kale, haddii kaalay la dhaho adduunkan beerta ku wada ku noolow, waan kasoo durkaya, adaan kugu xigaya.
Adiga keligaa.
Marka masaasna intaa wey.
Abaacoon weli jacayl rasmi ma ku dhacay?
Niyo kulley jacaylka kulli saaxiib ba la wada yahayo. Inaa jacayl soo la noolaan karaya.
Oo talow ma saameyn togan baa mise waa mid taban? Saameyn togan baa mise waa taban?
May, waa saameyn tugan. Waayo?
Waa mid togan.
De waayo, maxaa jacaylku waa?
Dee dadku jacaylku dadku ku dhacay, laakiin midna qadheer ku mariyay, olol ku leefiya sida luudhada xustay, midna naxariistii waxaa ku odhi midhihiisu buu ku taa.
Niyahow, Niyo jacaylka kuleelkiisa wax kugu filanba. Qofka aad jeceshayo inaad kaaba xanaajiyaba ayaaba kugu filan kuleel. So intaa yaraad kululaato ayaa kugu filan qeexitaan aad ku qeexi karaysa jacaylka.
Aduu laakiin waxaa tahay dadka jacaylka aaminsan.
Allah, dabcan dabcan.
Sida mahasoonkaaga marka ugu badan yihiin dee jacaylka.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad bay ugu jiraan.
Waxaa jirta dhalinyaradu imanka dee hadduu qofku jeclaado, waxaa la dhahaa labada qof si caadi iskuma jeclaa, ama midunba jeclaada, ka kale loo hagardaameeya.
Aad iyo aad.
Bal taa maxaad ka aaminsantay?
Niyahow, horta inamada iyo hablaha haddaan isbarbar dhignaba, in xaggaa usoo noqonaba, horta inamada wax hagardaamayaan ugu aaminsana, waana sabaynayaa.
Waad fogeysa baasha.
Haa, waa sabaynayaayo. Inantu ilaa ay dan ama hawl markaa fulinayso mooyaane, way adag tahay inay laba qof jacayl u muujiso. Macnaa inay dan leedahay oo qofka ay jacayl dan ugu muujinayso mooyaane, inay qof laba jacayl dan si isku mid ah ugu muujiso way adagtahay.
Oo laba qalbi.
Waa laga dareemaya isla jasnimada inantu ka dareemaysaa dee. Laakiin inanku isagoo inan jacaylba oo daacad u ah ayaa laga yaabay inuu mid kale maaweeliyo. Dee miyaan taa kalena jeclaan karin? Tan kale maaweelinayo, tan isagoo daacad u ahba markuu tan magaranaysaa maaweeliyo, iyada jeclaato, miyaanu tan khiyaamayn?
Oo khiyaamaya.
Dee markaa inamada dee khiyaamada ku badan baan leeyahayo halkaana halkaasaan leeyahay.
Dee horta ma xilliyadii hore se xilliyada dambe? Xilliyadii hore waxaa la oran karaa dumarka aad wax u khiyaami jiray, iminka waxaa badanaya ragga.
Dabcan dabcan, haa.
Oo dee waqtigaa isbedelay.
Waayo hablaha adkaade oo waxaa laga yaabaa dee inaad inan ku rafaado, rafaad badan ayaa laga mari jiray. Tusaale marka dee baadiyaynu iskaga badnayn, marka dhaqankiina u noqono wey, baadiyaa la iskaga badnaa. Dee waxaa laga yaabaa inaad 2 sano naawisho ya.
Iminka laakiin waxaad leedahay si fudud oo lagu helayaa hablihii.
Iminka iminka dee hadday dibad ku maqan tahay, dee dhul kula joogtaba, dee waad magaras way fududahay sida inanta.
Waxaad leedahay marka inantii aad rafaadka badan loo mari jiray, haddeer waxaa loo helayaaba si yaro fudud ayaa lagu helayaa hablihii.
Aad iyo aad.
Taasaa sababtay in raggu dee aanay Gelin baa rafaad badan oo Oo dee midha keliya helaanu ku adkaysan.
Taas ahaa sababtay, haa. Inantu badan way ku gacan, inantu badanaa qofka ay marka adigu aday ku xiran tahay saad magaranaysa inantaa usii xirgelinaysi. Haddii inantaa qofkaasi hal mar ay inankaa qalbigeeda siiso, xaqiiqata way adag tahay niyo say uga baxdo, laakiin inamada way ku badantay inay ay magaranaysaa dhowr qof ay isku sheergarayaan, saasaan aaminsan anigu.
Maanso Siman la yidhaha way jirtaa, bataasi see ku timi iyadana, inagoo waqtiga ka faa'iidaysan doona ka gaarsiino maansadii ugu dambeysay.
inagoo insha Allah Insha Allah kusoo khadami doona. Maansana Siman aad bay u kooban tahay. Waana iyadana qisa qof iga sheekeey weeye, si kadisa ku timi. Hadda ka horana suuqa Hargeysa dhex maraya ayaa waxa inan baan kulanay, ismaana noqon, waana is wareysanay. Inanku meheraddan wax ka iibsanayu joogay. Marka qisadu iga sheekeeyey inan isbarteen reer Burcaa, muddo is yaqaan ilaa 3 sano ah. Inanta ay safar markaa aaday, safarkii kasoo noqotay muddo dheer kadib, inantii magarasa sidii ay isku yaqaaneen aan markaa ahayn. Adigu markaa inanta ay kala tageen, markaana uu iga sii sheekay weliba inan kale markaa wada socdaan hadda, oo arrintaa horena uu aaneynayey maxay toy nabsi qof hore ka galay iyo waxa uu aaneynayo oo leeyahay war nabsigaa hore ay haye waa iska ilaawaya. Marka taasaan ka sameeyey, waana aad bay u koobantay, insha Allah waan soo koobi doonaa. Waxay tii: simanay dharaartan sawirkaaga dheehdee sawdkaaga igu dhacay, subaxii aroortii jacaylkii qadariyo suuq jacayl intaan tegay, soo saacadiisi maan xidhan. Jacayl waxaan ka soo qaaday saacad meel laga soo qaadanayo.
Saacad meel laga
soo saacadiisi maan xidhan. Saacaddaa daraaddeed sanku neefladeeda dumarkii ka soome, saba wacan jacayl iyo sawd subax dharqanaya siman soo kamaan helin. Sawdkaa macaankii ashqaraarka igu rida subax weli ma aan arag suuraheedu badana. Wuxuu sheegay inta inay iska barteen social mediaha, waanay in budno badan is arag, mar daba is arkeen. Marka waa kan le sawdkaa macaankii ashqaraarka igu riday subax weli ma aan arag suuraheedu badana, anigoon aragba ayaan saan oo dhan u jeclaada. Sawirkeeda luqunta iyo sababada wareega dhexdu taako leeg tahay ayaa saacadaha badhii xidhay. Sabab wacan barwaaqiyo sariir siman ku qorantan 3 sano ku noolaa. Sunba waa dambaysaayo waan siriri doonaa, sunba waa dambaysaa waan siriri doonaaye siman howla badana. Marka inanka magaciisa Iskariya la dhihi jiray. Xaqiiqatan inanka lambarkiisa way ga lumay, dib isumaanan arag. Inanta magaceedu waa ilaab, siman baan iskala baxay. Inankana aad binu salaamina.
Hadduu arko muuqaalka.
Sunba waa dambaysaa waa siriri doona siman howla badana. 3 sano jacaylkan dhex dabaalanayaa sahwareer ku yara dhacay. Solsoloolmi dabadeed suuqii jacaylkaa sahwareerku igu helay. Siman weli way weli way weli waa wixii siman weli may teginoo safar bay ku maqan tahay. Macnaha weli safarta aniga hushi wuxuu yidhi safar aaday oo inantiin badan ay safar ku maqnayd ay soo noqotay. Siman weli ma ay tegin, safar bay ku maqan tahay, anna waana sahwiyayaa. Soo noqotay inantan saacadeeda haystee salaadaha ku tabeeyey, balse siman way bedelantahay, sidaan sugayay ma aha, igu saydhay laamaha.
Wejigay bedel.
Haa, inantii baa wejigay bedelatay. Su-aalaan bilaabo: simanay maxaa dhacay, sawdkaagu adaga? Sakiyo wax may dhicin saacadda ila wana yidhi jacaylkaba saacad baan kasoo qaatayo, markii horeba jacayl saacad soo qaatay jacayle. Sakiyo wax may dhicin, saacadayda ii hay, anna waan ku sugayaa, ku jawaabtay inantii. Saki dhoolihii furay saacaddii adkayo siman buu qoraya. Dee qofaad jeceshahay ka war adigoo waayin badan ku yidhi waan ku jecelahayba, miyaanaad qosleen? Ha.
Meela robo robay ku tahay.
Aadiya saki dhoolihii furay saacaddii adkayo siman buu qoraya. Siman moobe laga waa sheekana, siman moobe laga waa sheekadii xumaanto, saki waa hadraaya. Saqda dhexe habeenkii siman buu arkayaa, sabab wuxuu ka dhigayaa ku calaacalaya, sawd sare ku dhahaya, siman kaga samraya. Nabsi aan dhitaysto suunkaagu xidhan baa sahwi igu ridayo saacaddiisii joogta. War nabsigaa hore u galay ayaa dhibaato dhan ii keenaya, ayuu inaanta arrin kaga samraya. Suuqii jacaylku saacaddii ku celiyo, cid qorshaysa sheekadan suugaan ku eegto saqda dhexe ka baadha. Sagal soo baxayo sunta kala tacaalu saki maanta joogaaye, Alle haw siyaadshee, aamiin tagu deeqbi saki musumamine. War ninka muu dhimane. Dee maantaba marka inan buu la socdaa, waxay sheegeen inan wada socdaan, maxay ahayd isku fiican yihiin. Marka maanta muu sumamine, mid sunta kala tacaashu la joogaaye, aamiin tagu deeq.
Ka rogaa dara saar buu ka dhigay xaga kala un. Haddii heblaaye la waaye, heblaaye kale la helayo. Ono.
Adiya Maxamed.
Marka anu ono kugu yeedhiyo waxaas ninkii balaa waad haysa.
Inaanaysahuba inaanaysuba waxa weeye magaranaysaa.
Gebigooda horta waa iska wada aayad.
Iska dacaayad bay ku baxaanba aad iyo aad. Inaanaysta magaranaysa badan inta ugu badanba dacaayad bay ku baxaanba.
Dacaayad bay ku baxaan.
Aad iyo
Abwaanada cusube hadda bilaabaya bal inay wax tiriyaan, maxaad kula talin lahayd?
Huda maalinta magaranaysa imika wax bilaabaysa, dada yar baanba kamid baan ahay in wax bilaabaya. Anigu waxaan kula talin lahaa qof kastaaba inuu ereyada suugaan tahay hore inuu akhriyo, inuu dheehdo, inuu baadho si uu u helo magaranaysaay dee erey qofka marka hadduu iminka aad dhegeysato, tusaale aad gabay dhegeysato ereyo badan ku jiraan, waxaad awoodi kartaa haddii hibi kugu jirto inaad wax ka samayn karto, mid kaloo lidkiisana samayn karto. Waayo eryadan kugu jira ama qofkan magaranaysaa eryadan ku jira uu akhriyayo ayaa adigana magaranaysaa ku saamaxayo, ku baritaarayo inaad wax akhrido ku saamaxay. Marka qof kastaaba qofku magaranaysaa ka Soomaali badan yahay ayuu ka abwaanimada uga dhow yahay. Ereyga abwaanimadana hadda ka hor baan dhegeystay ninkan qoraaga ee Idaajaa loo yaqaan abwaanka. Abwaanimada markuu qeexayo wuxuu ku qeexay, kuma qeexin qofkan wax tiriyo oo keliya mana aha. Qofkan wax tiriyo keliya ma aha. Abwaanimadu waa shay shuruudo badan leh. Tusaale wuxuu ku leeyahay markii aanu af Soomaaliga qoraynay waxaanu isku qabanay qaamuus iyo abwaan. Abwaan ma ka dhignaa wax loo noqdo oo wax laga baadho? Markaasaanu haddana ka daynay. Marka qof abwaan waxaa noqon kara qof magaranaysa da'a Soomaalida dhaqankeeda garanaya, dhulka kala garanaya. Dee maanta haddaad soo dhado wax tiri, intaasoo dhul inaad wax ka tiri karto, wax ku shabihi karto, maaha keliya inaad wax tiriso. Ya, marka halabuur baan dhihi karaa anigu, halabuur baan nahay.
Halabuur baan noqonaya.
Halabuur baan nahay dabcan.
Abwaan ka baaxad weyn waad leedahay.
Aad iyo aad, abwaan waa erey culusaa ka baaxad weyn, shuruud badan le wey.
Agaag, ugu dambeyn barnaamijkii waqtigiisa halkaas inuu kusoo gabagabay doonaa. Inta inaa ka bixin, bulshada maxaad ugu baaqi lahayd ba inay dhaqankooda, dhankooda, afkooga inay soo nooleeyaan, inay aanay bal af kale aanay u haqaltaagin?
Niyooda waxaan dhihi lahaa horta afka kale wuu nagu badan yahay, wuu nagu dhex jira afaf kale kulibe, laakiin afkeena Soomaaliga aynu awoodda saarno, aynu kobcino, sidaynu hore ugu soo sheegnay waraysigana, inuu erbixin sameyno sidii af Soomaaliga hodan u noqdo, de wax looga dhexeli karo oo wax looga samayn karo de. Ya, marka taasna insha Allah bulshada dhammaanna daawadayaasha mana salaamayna, aad mana salaamayna, iyo Horyaal iyo Sahan TV aad mana salaamaya.
Aad baad mahadsantay. Kaasi waxaa Mustafa Cabdilaahi oo ku magac dheer Abwaan Coon. Barnaamijkan waxaa barnaamijkii suugaanta. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxayd kaga tegnaa anigii bahdii Sahan TV. Isma dhaafnay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.